Waxaa ka mid ah iyagoo ciidan og inuu magaranaysaa abwaanku magaranaysaa balkayo. Dee abwaanku waxa weeye xabad buu ridaya, xabad buu sitaa. Laakiin ninka Jamaalka, ninka Jamaal la yidhahdaa, waa nin ciidanka la heli kara, nin uu suldaanka guudna maslixi karaa gebigiisaba. Annaga halkaa hadduu magaranaysaa hadduu dhaqaaqo oo duulo oo tago meesha laga baran ama meesha laga heeftimo u istaago oo suldaanka ugu tago.
Dee Ceergaaba abwaanku madaxweyne u sharaxaya, uma sharaxna de madaxweynaha, waa madaxweynaha ka hadlayna, madaxweynaha usoo noqonayna isagu madaxweynaha uma sharaxna.
Madaxweyne ku-xigeenkaasi dee dhib magaranaysaa abwaanku hal mid waa samayn karaa hadduu horta suldaanka la heshiiyo.
Ishaan gareeyo Shaashaday garaaca.
Hadduu suldaanka la heshiiyo inaad Wixiis waa dhammaystirmayaan, laakiin isaga islaankaas haya.
Maanta waa iga xiran.
Annaga halkaan uga cararayna abwaanka uga carar mayno, macaal ku-xigeen ahaan uga carar mayno, wallahi uga carar mayno. Wayna fahantaa dhalinyarada Warsage waxay uga cararayaan ninkan iyo suldaanku waa isku soo dhaceen. Dhibka jiraa wuxuu yahay maalintii la isku dhacayay wataa arkaysa in dhalinyaro hanjabaya maaragtay social media waa ku aragtay soo maa oo le suldaanka buu dafirayba oo yidhi ma garanaysaa suldaan ma tiid. Marka arrimaha keenayna wuxuu yidhi xoog baan wax ku qabsanaya moogta oo ku baakinaya. Ninkaas nin awood doonaya weeye, waana dee isku jifi isaga iyo suldaanku waa ilmaadeer mise waa ilma ha waa ilmaadeer weeye mise adeer bay isu yihiin, wax noocaas.
Xaafad weeye, haa.
Ma waa isu adeer ama waa ilmaadeer, waa ina Cawl weeye, midna waa ina Cali, waa Cali Shir Cawl weeye, ma garat? Marka waa isu adeer bay noqonayaan.
Adiga Laftigaaga Ceerig Abow, sub Ceerig Abow, Ceerig Abow, adigu inaad Ceerig Abow nin Garaad Cabdalla baa tahay, abwaanka isku reer baa tihiin. Sababta Jamaal u taageeraysid bal dadka caddee, u caddee adigu dadkan abwaanka la ordaya idinkaa isku reere.
Maya, anigu sureer waanahay, waa run, laakiin anigu danta waxaan rabaa danta Waqooyi Bari iyo danta Warsangeli waxay ku jirtaa Jamaal marka run laga hadlayo. Haddii uu dee ma garanaysaa
Adiga Dhulbahantiisa kuma odhan madaxweynahan ku siinanaa, madaxweynahan ka dhiganaa.
Aniga Mida kale anigu UK anigu gar baan u fadhiyaaba. Aniga maanta oo taagan baan arkay iyo ninka la Jirow waxaan arkay 2 sano ka hor baan waxaan bilaabay Eeg oo qol soo furtay oo bilaabay.
Ha Wallahi anaa maqraati ka.
Waxaan arkay niyow waxaan isbarbardhigay reerka la yidhahdaa Siciid Harti iyo Maxaa Harti baan isbarbardhigay. Reerka la yidhahdaa Siciid Harti niyo waxaan ku yidhi xabuub bay noqdeen, isku dan baan noqonay, isku duruuf baan noqonay. Waxay yidhahdeen walaalayaalow wax walba marka ugu horeysa qaata, magac waa idin bedelana, caawa waa idin bedelana, madaxweyne waa idin bedelana, wax walba idin samaynaynaaye ilma adeeray. Anuu reerkayga waxaan kula kaftami jiray waxay ahaayeen oon mar walba ku oran jiray marka qolkayga soo furo waniga qofku jecel oo sidan kuu doonaya iyo qofku neceb oo cadaab kaa xidhay oo aad 27 sano la joogtay baa isbarbardhigaysaa. Wallahi labada qodob baan isdhinac dhigi jiray. Waxaan helay maanta guushii waan gaadhay oo dee Warsangeli fara badan aniga kuwii iigu xumaay oo qolkayga iman jiray maanta wallahi Waqooyi Bari bay difaacaan, waa run. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay markii xaaladda halkii ugu dambeysay maraysay ay arkeen Dhulbaanta in Warsangeli caadi ay gacanta u wada soo galeen, waa nagu boodeen ilmaada reer. Maxaa noogu boodeen? Maxaa harti maxaa ka socoysaan? Annagu hadda waxaan rabnaa boodadii Ina lagu boodo ma rabnee, war 5ta sano ugu horreeya nagu tijaabiyo, inta dambena qaatay soo yahay inta cimriga ka
Gar baa u leedahay.
Abow inaadeer waa garanaya markaa qolka soo furtid.
hadhayba. Annagu hadda waxaanu taaganahay, annaga booskiina galay, waxaanu taaganahay cimrigiina inta ka hadhay. 5ta sano markay dhamaato cimriga inta ka hadhay Dhulbaanta ha qaato, laakiin shanta ugu horeysa annaga siyaasadaha nugu furan waa mulaaxa halka noo taagan Somaliland baa nugu furan.
Horta Ceergaabo anigu
Reer dadka ayaga waxay israacin karaa waa ninka, laakiin waxaanu aaminsanahay hal qodob baan aaminsanahay, halka qodob baan aaminsanahay aan ku dagaalamnahay waxa weeye haddii nin yahow dadka waxa israacin karaa waa ninkaasi. Haddii ninkaasi meesha ka baxo ma heli doono nin dambe oo israaciya. Mulaaxo halka soo taagan Somaliland aan meesha ka celin karin, idinkiina hadhow aa nin soo dirtaan dee kama duwanaanaysa nin Somaliland ka yimi ama nin Puntland ka yimi ama nin Jubbaland ka yimi. Ninka nimankaasoo kale noqonayaan.
Maya, markii hore maxaa markii hore ogolaayeen?
Annaguna waxaan rabnaa
Maya, Caligaabo, markii hore Dhulbahanta wuu ogolaa wax walba. Calanka idinkoo bedelin ba calankii dheheen waa bedelaynaa. Maanta maxaa isbedelay? Maxaa Wayba Ha, waxaa loo baahan yahay shalay waa u ogoleedeene, maanta maxaa filiyo ugu dhigateen Dhulbahanto?
Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay?
Maanta haddaad rabtaa in wax la wada yeesho, taruhu baa caanoobi jiray oo talaha noqotay oo doorka dambe nin Dhulbahantaa soo baxo. Tan hadda waa ninkii ku horeeya, laakiin Warsangeli waana ka garleeyihiin inay israacaan bay rabaan. Madaxweynaha siiya.
Aqoon-yahanadana u dhiib. Gartaasaa noo taalle, maxaana leedahay? Maxaana leedahay? Ilaa idinkana oran jiray qolkaaga xitaa 10 jeer baana laga yidhi arrinkaasi.
Innaga noqon mayno, inama mayno
Madaxweynaha qaata, wax walba qaata, walaalayaal aan heshiinayno.
innaga innaga doorasho qof iyo cod Jamaal waa hirgelinayaa. Doorasho qof iyo cod waa hirgelinaya Jamaal. Anigu waxaan qabaa Warsangeli in loo dhiibo doorkan. Dhulbahantow, sida aad hore u sheegteen, aad madaxweynaha qaata ilaa 5ta sane hore Warsangeli aad
Inaadeer annaga ninkan wuuna midaynaya hadduu kursiga ku fadhiisto. Muhiimad dhegaysta horta. Oreedhe Jiro dhegaysta.
inaguna kabaha aan wax la dulmarno dhulkeena aan soo guranno.
War ninkan annaga wuuna midaynaya hadduu
Sida.
Muhiimadda koowaad waa taas. Dadkana maamulkiibuu ka dhaadhicinayaa. Idinkana Warsangeli midaysan baa inaadan wax idinla qaybsan kara. Idinka waxaa idin fiican Warsangeli midaysan, soo maaha? Dee Warsangeli midaysan annagana saasaa noo fiican, dad midaysan. Inaadan Ceeri gaaban arrimaheedana saasaa inoo fududaynaysa.
Daahirow, inaad qabiil Soomaaliyeed oo Eeg Daahir, qabiil Soomaaliyeed oo midaysan ma jiro.
Ma garateen? Laakiin nin
Kowdhe, inta Puntland aad ka joogto in leeg bay Dhulbaanta Sugde aan dhamaystir, Daahir, waa hadashay.
May inaadan waadan inaadan dhegeyso.
Inta Somaliland kaa joogta in leeg bay
Aqoonyahanadooda, aqoonyahanadooda maxaa wala
Ha, mugta baasha waxaa la rabaa idinku wixii dheeldheel baad u aragtaan. Waxaan dheeldheel ma ahan. Adduunka waxa gifti laysku siiyaa ma jiraan. Halkaa dad baa tegey, way heshiiyeen. Hoolka Dhulbaanta wuxuu gacanta ku hayaa ma jiro, Warsangelina wuxuu gacanta ku hayaa ma jiro. 63-kaa nin bay gacanta wax ku hayaan. Cidday dooranayaan iyo cidday soo saarayaan iyo cidday joos siinay. Anigu Firdhiyo siduu wax u maamulay in saydhka lama dhacsanin. Dadku waxay madayna Firdhiyo taageer, Firdhiyo ma taageersan. Qaabku dowladnimada u maamulaan kasoo horjeedaa, kaga soo horjeedaa. Inuu tartamo xitaa dad kasoo horjeedaan ahaa, laakiin waxa isaga la laalajin garayaa la waaye. Cabdirasaaq Khaliif oo Hargeysa dawada ku gadi jiray, dee dadka lama challenge garayn karo. Qof kalea raba Dhulbaanto inay keenaan oo la challenge gareeya. Anigu dadka aaminsan baana ina Firdhiyo la sharaxin ee qof kale uu soo sharaxo, laakiin nasiib darro qof Firdhiyo la teetaa lalaaya. Marka Ceergaaboy, 66.
Kaa sugaya anigu, su-aashadii waa kaa sugaya weli.
Ha, 66-kaa nin, 82-daa nin ninka u codeeyaan baa soo baxaya. Ama Jamaal ha noqdo, ama Fiimo Qujo ha noqoto, ama Warsame ha noqdo, ama Habar Faatax ha noqdo, ama Habar Guuleed ha noqdo. Ninka kursiga soo fuula horta kaasaa madaxweyne noo ah. Miduu yahay caawa garan mayno. Firdhiya soo noqoya, mid kaloo aan Firdhiya Jamaal baa meesha kasoo boodiya, mid kale soo bixiya. Horta waa gacan uur ku jirta. Cid haysa caawa cidda soo baxaysa oo noo caddayn karta halkaa soo fushaa noo sheegtaa tira hebel baa soo baxaya. Taas waa qodob.
Qodobkii ahaa niyow madaxweynaha qaata, wax walba qaata, maxaa naga tiri? Eeg.
Taas waa taas waa qodob.
Waan ognahay horta 66 maahe, 88.
Shukaansi wala ku shukaansanayay.
Taas waa
Waa sidee mana la shukaansanaya?
Taas waa qodob. Midda kale waxaan usoo noqonaynaa
Wallaahi Ceeri Gaabo, wallaahi Ceeri Gaabo xaqiiq buu ka hadlay.
Daahir oo dhamaystir.
Ilma adeeryaal, siyaasadda nala
War ha dhamaysto, Ha dhamaysto kaadi.
Dabal Daahir.
Ceeri Gaabo qodob boyntii buu taabtay.
Anigu taa ka hadlay waa taa madaxweynaha nin soo bixi doona, Allahu yaclam. Horta meeshan kursi iyo raaxa iyo jeemis in la gashto looma fuulin. Dadka dantan iyo deegaanka baa loo fuulay. Idinku waxaad tihiin hilibkii bislaa ee duulaanka kuwa aaminsanayna inaa hilib bisiltihiin tihiin tihiin tihiin. Dadka deegaanka degan waa hilib bisil, soo ma ogid? Islaanta halkan degan waa hilib bisil, odayga halkan degan waa hilib bisil. Idinkuna ma aaminsanid inay hilib bisil tahay. Nin waliba rabaa inuu qaato ku qaato. Nimankii inay bisleeyay baad u sacabtumaysaan, kii arsaylada eebba wada hayaan. Miyaadan arag Dhulbaanti Puntland u sacabtumaya? Miyaadan arag Warsangeli Puntland u sacabtumaya? Miyaadan arag war Somaliland iyo Puntland waa same shit. Puntland iyo Somaliland waa isku mid. Ama kala jeclayso ama kala dayso, aday ku taallaa.
Cadow.
Puntland.
Aqoonyahanada, su-aal baan ku weydiinayaa warkaa.
Ha, waa aan dhamaystir, caqli ku siinaya. Anigu dadka aragtida yar ee meelahan meermeeraysta ma jiro. Saddexdan calan ee kalarada leh iyo saddexdan calan ee kalarada leh waa isku siyaasad. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu ku xukumo. Isaaq ma dhacay baan u layna maya, inayna xukumaan baan diidnay. See ma jeertaanka uga yeelaynaa? Marka caqliyadina waa inay sidaa u shaqaysaa. Innagu waxaynu diidnay waxa weeye, war cidinana xukumi mayso. Salaada masaajidka nin kale noo tujin maayo. Waa soo aragnay nin noo tujiya. Marka Habar ma jeerteen haddaad ka yeelaysid inay ku disho, anigu waxaad ku kala jeclaanaysid garan maayo. Aniga ninka Hargeysa jooga iyo ka Garawas jooga shamshiid bay yihiin. Ninka jiritaankayga diidana isku siba tacshiiradda ugu dhacaysaa. Waa inay dadkiinu baraarugaan oo hurdada ka kacaan. Ninka Garawa jooga inuu ku maamuluu rabaa, ka Hargeysa joogana inuu ku maamuluu rabaa. Haddaan leedahay ka Isaaqan dilayaa ee ka Majeerteenka dili maayo, waa kuu doqonnimo, waa kuu nacasnimo, waa kuu liidnimo, waa kuu jilecnimo. Isdhiib. Mawqifka aad leedahay waa inaad ka dhabaysaa. Hooyadaa hadday qoorta soo dhigato waa inaad qurka kaga goysaa. Midka kale idinku ma dhawine, anigu qof weyne wax badan og baanay. Marka gaargaaba ku salaamay.
Maya, maya, maya. Aqoonyahanadaay, su-aashada waa dhinac martay, mana ogolaanayo in la dhinac maro. Eeg, dadkani duruufahan way ku noolaayeen, 30 sanay ku soo noolaayeen Puntland iyo Somalilandna. Marka la eegayo dee Somaliland waxba waa lama maya Somaliland waxba lama dhisa.
Dhimatay meydka baxsaday baad ahayd mamaa noolaa.
Horta dhegeyso, anigu nin Puntland
Xamsa ku sheegay meyd baxsaday baad ahayd buu ku yidhi.
Anigu Puntland eeg dadka ka soo horjeeda baan ahaa, weligeed la dagaalamayay.
Ma garatay? Somaliland hadda waxba lama dhisanba. Horta Somaliland halka naga dhig, iyada waxba lama dhisanba, wayna qasbaysaa qofku qasbaya, laakiin qofkan waxbaan la dhisanay isaga oo ama ha khaldanaato sifadii wax loo dhistay ama ha xumaato, laakiin qofkan meeshan hartiga ma garanaysaa meesha la isugu tegayey dad baa dhisay, qaabkii loo dhisay waa qaldaneed, waa sax. Wixii lagu heshiiyena waa laga baxay, waa sax, iyadana waa qodob kale meesha yaala. Laakiin nimanka Somaliland marnaba, nimanka Somaliland saxiixa ma hayaan. Anaga hal saxiix ay ma soo helayaan oo maanta la leeyahay waxaasan kula dhistay ama hebel baa tegey ama waxaasaan tegey. Niman kii aan noo tegeyna kuwa xitaa hadda dhintay oo cajiladoodu aanu hayno oo nool oo ka hadlay aanu haynaa oo le eedar wixii sidaa lagu dhisay sidaa ma ahayna, saasay ahaayeen. Nabad baa meesha loo tegey bis only in nabad la helo lagu dhiso. Marka iyaguna wixii dowlad bay ka dhigeen. Marka iyaga way kala duwan yihiin qofna, laakiin qofkan waxbaa la dhistay, duruuftoodasina waa kula soo noolaa. Okay, duruuftii wixii aan kaga baxaayey iyo qaabkii aan u halgamayey baan arkay. Waqooyi bari buu noqday. Waqooyi bari markii adigu wax dhaqdhaqaajiseen, midowdeen, magaranaysaa, gobolkii safayseen, Somaliland ka saarteen, Puntlandna ka cadhiseen, nadaamiseen, il baa noo iftiintay. Ishii waxaana lagu yiri markaa, waxaa nagu tirahdeen, walaalayaalow, maadaama isku duruuf ahayn, isku dan ahayn, isku ma garanaysaa, isku meel inaga jiro, cadowgu hal meel inaga wada jiro labada dhinacba, waxaa nagu tirahdeen, maadarayaal, ka soo baxa oo nimankan aanu noqono, nimankan aynu wax noqono. Haye, sidaa wax u noqonaa? Waxaad tirahdeen sanadka ugu horreeya wax walba idinku qaata oo dhammaystira. Haddana waxaana leedihiin Sidii Puntland tahay ha, haddana sidii Puntland tahay waxaan leeyahay waxaa weeye 66-ka haya, 66-kana wax qabanaya.
Sano ugu horeysa.
Waa sidii Somaliland horgalaanu kuusoo diraynaa kulaynaya. Sidii Somaliland waxa weeye waa baalkeynaya. Waxaas dee waa waxaanu ka gudubnay. Maxaa istoori waxba ma bedelaan. Anigu inaan wax bedelaan rabay, laakiin bedelkii baan rabaa. Inaan bedelkii arkaa waa laazim wey.
Cergaabo, su'aal maku weydiini karaa?
Bedelkana waxaan ku arki karaa in laygu yidhaa in wixii lai sheegay ee aan tolkay ku soo kiciyey ee magaranaysa dadka kula garnaqsanayay wax walba u keenayay inaan arko. Ninkaasina waxa weeye waa inaan arkaa waxaan keenay nin ay ummadoo dhan ku wada qanacsan tahay, Warsangeli oo dhan wada midayn kara.
Ceergaabo, anigu doorashada waa kaa hadlay. Meesha laba option baa taala, anaa runta ku sheegaya. Dhulbahanta Isaaq waa ka adkaadeene, bax Habar Ma Jeerteen kasoo adkow oo deegaankaas.
Marka Maya, Habar Ma Jeertay, Habar Ma Jeertay nigu hadlay aniga, laakiin madaxweynaha eeg.
Meesha waa la iskala qaybiya ama Habar Ma Jeertay Alla eeg, dhamaysto.
Eeg, eeg. Walaalo, eeg.
Xaqiiqda meesha taal waa tan.
Halkaa qodob waaye.
Maya,
Ku-xiga eeg, xagga waxaa fadhiya, eeg, nin baarlamaan haystaa waa mimbarka. Eeg, dowladdu saddex qaybood bay ka kooban tahay sideedaba. Waxay ka kooban tahay golaha fulinta waxa loo yaqaano, madaxweynaha ugu sarreeya, wasiiruu leeyahay, ku-xigeenuu leeyahay, kidhish buu leeyahay. Golaha wakiilada ku xiga waa ninka baarlamaanka haysta, ku-xigeenuu leeyahay iyo dad uu maamulo. Golaha saddexaad waxa la xiriirdejinta waa maxkamadda sare, waa hooye ninka maxkamadda sare ugu sarreeya, ku-xigeenuu leeyahay, isaguna maxkamadda sare uu haystaa. Saddexdaa gole baa Saddexdaa gole, dhegeyso, saddexdaa gole ninka baa dowladda shaqeysa.
Dowladda ka sheekeynaysa.
Aniga xagga markaan aado dadka maxaan ku qanciyaa marka la ku-xigeen baa jira oo golihii fulinta ka mid oo laga sarreeyo, xaggana uu fadhiyo nin mimbar buuxa ah oo dhammaystiran baa fadhiya oo le anigu xubin dhammaystiran oo golaha
Iyo Ceergaabo, adigu dowlad ma rabtid oo kursi baa rabtaa. Marka qofna wuxuu yidhi adigu anigu waa arkay, adigu dowlad ma rabtaan. Eeg meesha waxa isku qaacay ee meesha Isaaq iyo Majeerteen baa isku haystee, ama Habar Majeerteen ka soo.